Waxaynu maanta halkan isugu nimid kulan aynu ugu talagalnay in aynu ku lafagurno qiimeynta iyo dardargelinta laamaha xisbiga ee qurbaha ka jira. Qurbajoogtu waxay door weyn ku leeyihiin xisbiyada qaranka Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye oo muddo dheer ay door weyn ku lahaayeen. Ujeeddada kulankani waxa weeye si xisbigu uu qaato doorkiisii, si xisbigu u diyaargaroobo doorashooyinka soo socda, si xisbigu isu diyaariyo inuu tartanka doorashada madaxweynaha soo socota uu isagoo qurbajoog iyo qolqoljoogba loo dhan yahay uu mar labaad u hanan lahaa xukunka dalka, maadaama qurbajoog fara badan ay ka yimaadeen laamaha dibadda oo ay iminkana noqonayaan xilli xagaagana lagu jiro, weliba ay u badan yihiin hogaaminadii iyo maamuladii laamaha. Waxaa lagama maarmaan noqotay inaynu isugu nimaadno kulankan. Marka kulankan ujeeddadiisu waxa weeye in la iswaraysto, xog la isweydaarsado, gaar ahaan qurba joogtu ay wixii ay og yihiin xaaladaha ka jira ay maaragtay ay waxa weye soo gudbiyaan. Taasaan kusoo diyaarinay guddidayadii. Markaynu iminka dhammayno hadalkan furitaanka, laba gruub baynu isu qaybin doonaa. Labadaa gruub mid waliba dhinac buu waxa weeye uu awoodda saari doonaa. Labadaa gruub baynu isu qaybinaynaa. Ujeeddadu waxa weeye in aynu innagoo wada joogna, hoggaankuna inala joogo, aynu u kuur galno xaaladaha laamaha ay leeyihiin xisbigu. Marka hordhac ahaan baan anugu soo socday. Titlekuna waxa weeye waa qiimeynta iyo dardargelinta iyo dib habeynta laamaha xisbiga weeye. Ujeeddadaynu ka leenahay, ujeeddada guud waxa weeye in la qiimeeyo laamaha xisbiga ee dibadda iyo in qurba joogtu ay qaataan doorkoodii lagu yaqaanay ee xisbiga ku lahaayeen. Labadaasaynu leenahay. Waxaa raaci doontaa kulankan waxaa ka soo baxa in taageerayaashii iyo xubnihii xisbiga ee qurbaha lala wadaago oo ay noqoto wax loo soo bandhigo. Si guudna waa qiimeynta, dib habeynta iyo isku xidhka laamaha. Si xisbigu hawl u qabto waa in isku xidh yimaado xarunta iyo laamaha laftigooduba. Taa laftigooduna meeshu inoogu jirtaa. Marka waxay ku iman doontaa su'aalaha xidhiidhka laamaha iyo xarunta sidee yihiin, xidhiidhka laamaha gudahoogu sidee yihiin laftigooda, xafiisyadii laamuhu say wada shaqeeyaan, maxaa caqabadee jira, social media waxyaaba isbedele maxay keeneen, muxuu u baahan yahay xisbigu in marka dambe la sameeyo. Waxaa kaloo ka hadli doonaa xubinnimada xisbiga, sidee aynu kor ugu qaadi doonaa, iyo dib u habeynta qaadhaanka laftigiisa. Waxa weeye dee xisbigu wuxuu ku dhisan yahay xubnihiisa qaadhaanka laga helo guda iyo dibadba, gaar ahaan qurba joogta. Iyada laftigeeda waxaan iska weydiin doonaa su'aalo oo waynu qiimeyn doonaa. Waxaa isna ku jira 7 su'aalood oo guud oo aynu kaga jawaabi doono labada guud, labada gruub, oo mid waliba laba su'aalood ay ka hoosey ay sii leedahay oo aynu rabna inaynu ka soo saarno go'aamo. Waxaa ugu horeeya oo ah maxay qurba joogta xisbiga ay ka filayaan taageerayaasha qurba joogta xisbigu, maxay xisbiga ka filayaan, xisbiga laftigiisu muxuu ka filayaa qurba joogta? Waa su'aal guud oo taala oo ah sidee xisbigu uu u dardargelin karaa hawshiisa inagoo labada dhinacba ay wada shaqaynayaan oo ay inoo taal. Xubinnimada gaar ahaan laamaha qurba joogta oo sidee kor loogu qaadi karayaa, sidee tusaale ahaan wax looga bedeli karayaa. Waxa isna yaal qaadhaan ururinta oo aynu hore u sheegnay, xog isweydaarsigaa yaalla. Waxaa isna jira doorka qurba joogta ee xisbigu 14kii sano xukunkaayey iyo muddada soo socota sidaynu aynu maaragtay waxayduna inoogu dambayn doontaa maxaa tillaabooyin loo baahan yahay in laamaha qurba joogta kor loogu qaado. Intuba wada su'aalo idinkaa ka jawaabaya, idinkaa xogta bixinaya.
Gaar ahaan qurba joogta laga rabaa in iyagu ay keenaan. Intaa haddii laisu geeyo, waxaa ka soo bixi doona in marka dambe aynu ka soo saarno go'aamo dhaxalgala oo maaragtay kor u qaada. Waxaan jeclaan lahaa in kelmadaha dad badan buu halkan ku qoraya, Mustafa uu doonayaa qof laba inuu hadlo.